Inta hadalka aan dhegaysanayey kama maqal wax beeninaya jiritaanka iyo dowladnimada maamulka Waqooyi Bari, kama aanan maqal. Hadda saasay ay tahayna ma difaacayo, melihii ninkaasi waa beri melihii. Qofku isagoo shakhsi wax dhaliili karaa, isagoo shakhsiyabuu wax diidi karaa, isagoo shakhsiyabuu dowladdiisa mucaaradi karaa, isagoo shakhsiya oo weliba ninkan nin xasaanad leh oo dadka Waqooyi Bari oo dhan xasaanad u haya, sida wax u socdaan hadduu ka boodo xaq buu leeyahay inuu dhaliilo. Micnaheeduna ma aha markiiba inaynu meel iskaga shaambadayno, aynu nidhaahno maamul maanta aynuna ka awood badan nahay, kana dhaqaalo badan nahay, kana ciidan badan nahay, si walbana aynu uga awood badan nahay, inaynu shaaraad u samayno. Qof kasta oo hadla, either with us ama reer Puntland baa tahay, inaad annaga nala joogto oo annaga fikirkayaga qaadato oo aad tidhaahdo aabe, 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 aabe inaad tidhaahdo, ama waxaa tahay Puntland baa tahay, horgal baa tahay. Labadaa mid baa hadda maamulkii Waqooyi Bari aan hadda ka arkaa. Hadalladiisa anigu hadda waan saluugay, shakhsiyan waan saluugay. Anigu reer Waqooyi Bariya baan ahay, reer ahaan hadda jifi ahaan haddii laga dhigo aanu ii xigaa. Haddana sa ay tahay hadallada sida uu u dhigayo, waa nin wasiira, waan saluugay. Hadallo ka ad adag baan uga bartay, macnaha isaga Najiib Barkhadle ahaan hadalladan hadda uu ka hadlayo ku hadlayo hadallo ka ad adag baan uga bartay. Waxa ay kow ismaandhaafka isaga iyo madaxweynaha iyo dadka ka hoos shaqeeya meesha uu ka yimina, waxa ay ahayd uun wax Waqooyi Bari dhexdiisa ah oo ah sidan baa wax ku qurux badan yihiin ama sidana ay ku badisaay oo ku wacan tahay ama waxana dee dadkan iyo deegaanka kaas ka maqan weeye waxa ay horta ay ku kala leexdeen. Marka haddii uu yidhi talaa dib la isugu noqonayaa, dee talada dib la isugu noqonayaa kuwo horaa laga diiday. Dad badan oo aaminsanaa in shir la qabto, hartiyeed la qabto, shir dib la isugu yimaado baa laga diiday. Ma garatay? Taana kolley anigu shakhsiyan waa ta hadalkiisa dhaliilaha aan arko iiga muuqda weeye. Wixii sixitaana dowladda ay u taallaa, anigu waan ogahay ilaa heer federaal bay gaadhay, ilaa ma garanaysaa de madaxweynaha ku howlan haddaa dowladda la doortay, wakhtigeedii ma joogto laga hadli lahaa. Isaga hadda arrimaha uu diidan yahay xilligii lagu sixi lahaa weli ma aysan gaadhin. Hadda ogow, isku deegaan baanu ka soo jeednaa, ma fahanti? Marka inaad ertaa Dhulbahantana looma nisbayn karo, lama odhan karo Dhulbahantaa askar u bartay, lama odhan karo Dhulbahantaa wada horgalla ah, lama odhan karo deegaanka uu kasoo jeeda Buuhoodle iyo jifi ahaan reerka uu kasoo jeedaa meel kale u socda, lama odhan karo. Siyaasi hadda maanta isagu wax shakhsiyana hadduu diidan yahayna, maanta haddii ay wasiir beeshii uu yahay isagu ay qaadanaysona, nin kaloo siyaasi oo beeshiisa kasoo jeeda unbaa qaadanaya. Haddii uu isagu shakhsiyan hadda olole uu ku jiro oo wax ruxa uu isleeyahayna, haddii uu soo noqdona, dee dadku siday marka horeba ula shaqaynayeen, hadalladiisa adadka ay ugu riyaaqayeen iyo difaacii maamulkiisa uu ku difaacayey, hadalkiisa iyo balaaqadiisa uu ku difaacayey, tii unbaa lagula shaqaynayaa. Ma garatay? Marka niyow, meel wax jiraan iyo meel wax yaallaan baa mucaarad timaadaa, meel wax yaallaan baa wax laga yidhaahdaa, meel wax yimaad baa laysku khilaafaa. Laakiin maamulkani dee Hirshabeelle maaha oo aamusan oo muud ku jira oo aan foostooyin la riixayn oo aan lays dhaliilayn oo lays eedaynayn. Dee kulligeen wada gulwada ma noqon karno. Mid baa kaa leexanaya oo ka degaya, mid baa si kale wax u arkaya, midda maybe inuu wuxuu ka hadlaya ay saxan tahay, laakiin dadku ay khalad u fahmayaan. Marka niyow Najiib Barkhadle, niyow hadalkiisa xoogaa yar yara dabacsanaan oo aanan uga baran waa ku jirtay, laakiin ugu dambaynta kama maqlaynin wax beeninaya jiritaanka iyo dowladnimada maamulka Waqooyi Bari. Dee qofkii isaga fikirkiisa dhaliilaya diidanaa sidiisuu diidi karaa, odhan jira ereygaas uu yidhi waa gaf ama fikradda uu ka hadlay waa khaldan tahay buu odhan karaa. Laakiin qofkii hadlaba in markiiba la yidhaahdo waxaa tahay maamulkaasaa tahay, maamulka maanta kuma mushahar dhaamo oo kuma ciidan dhaamo oo kuma dhaqaalo dhaamo, oo waa aragtay ciidankiisiiba maalin walba banaanka taagan oo mudaharaadaya oo laamiye xidhanaya oo jifurimaha iyo jiidaha ka soo baxaya oo eereboodada hor taagan oo xidhanaya. Ma garat? Weliba kuwii soo dhaawacmaya ee xaqa iyo xuquuqda ugu weyn ugu horreysa lahaa. Ma jirto askari Waqooyi Bariya oo maanta bannaanka taagan oo mushahar la'aan ka cabanaysa. Marka niyow, Haddii ninkaasi uu wax lid ku ah Waqooyi Bari uu la yimaado, anaa dadka ku xiga, qofka ugu horreeya ka hor imaanaya, sheegaya, farta ku fiiqaya waa aniga. Ma garata? Muhiimaddu waxaa weeye jiritaanka maamulka. Qofku isagoo oo jawlow, isagoo oo waddankiisa iyo dhulkiisa iyo deegaankiisa joogo, xaq u leeyahay inuu wax mucaarado.
Inuu wax dhaliilo, haa, wax mucaarado,
laakiin xaqu ma laha, mana laga aqbalayo, mana laga asmacayo. Cid kastay noqoto kana inoogu xurmada badan, ka aynu ugu jecelnahay, hadduu Allah ka dhigo uu waddada ka leexdo, jiritaanka Waqooyi Bari iyo dowladnimada iyo maanta waxa aynu haysanno ka leexda, adeer, si wada jiraa loo dhabeeya, waana la wasayaa. Ma garato? Muhiimaddu taa weeye, garaad.
Absolutely. Meegada waa mahadsan tahay. War dhammaantiinba soo dhawaada, shaashadda noo garaaca, inoo shargareeya. Anigu intii aan dhegeysanayey Najiib ninka la yidhaaho hadaladiisa, haa, waa run, waa dabacsanaayeen, hadalla adag baa ninkan looga bartay. Hadda meeshuu ku sugaya waa Buuhoodle, waa Waqooyi Bari. Niyo shaambadan markiiba la soo boodaysaan joojiya ee la odhanayo qofkana waa Hindi ama waa horgal. Waxaad midna fahma, siyaasadda siyaasigu marka xilkiisu dhammaado, hadduu arko waxa weeyaan inuunan soo laabanayo, ma waxaad ka sugaysaa inuu muxaafid noqdo, sacabka tumo? Maye, waa inuu mucaarad noqdo, qaab walba uu isku badbaadin karayo. Waxaan ka ahay maamulka inuu waxa weeye meesha ka saaro oo maamulkii wax liddi ku ah uu la yimaado oo inkiro oo waxa weeyaan taa qadiyaddaa gorgortan uu geliyo. Wixii intaa ka soo hadha waa laga fili karaa. Deegaankana uu ku sugan yahay qofku isagoo mucaarad waxa weye caasimadda Laascaanood ka hadli karaa oo wax tabanaya, wax diidan. Dowladnimada waxay ku salaysan tahay muxaafid iyo mucaarad, waa loo baahan yahay. Waa runtii garaadku, anigu waa la qabaa fikirka ah. Ma wada gulwado, ma wada noqon karno, ma wada noqon karno. Hadda anigu eeg, madaxweynaha iyo maamulka waa taageersanahay. Iga fisha berri inaan dhulka ka taago oo mucaarad noqdo. Bini aadan baan ahay. Wixii aan ku taageerayay wax ka duwan haddaan berri ka waayo oo arki waayo, de mucaaradka iga fisha, ha iga sugina weligay inaan waxa weeye muxaafid ka ahaado. Siyaasigana shalay xilkii buu hayay, maanta wuu ka dhammaaday. Wuxuu is yidhi waxa weeye ma soo laabanaysa, nin kalaa meesha ku soo baxaya oo kugu matelaya. Mucaarad buu noqonayaa, ka fisha, muxaafid ma noqonayo. Suu u soo laabto oo kursiga u xejisto, waa inuu dowladda la liijiyo. Madaxweyne Firdhiye waa inuu kursiga iyo madaxweyne ku-xigeenka uu ku laliijiyo, uu khalkhal geliyo. Waa qaabka keliya isku badbaadin karo. Garowe ma tegin, deegaan kale ma tegin, Burco ma tegin, Caynabo ma tegin, isla deegaankii buu ku sugan yahay Waqooyi Bari. Waa dhaliili karaa, wax waa taban karaa, wax waa diidi karaa, wax waa yeeli karaa. Waa muwaadin xor weeye. Shaambadda markiiba Hindiga iyo horgalkana ka joojiya dadka.
Jawlow, jawlow, garaad, su'aal baa ku weydiinayaa.
Buuhooda qofka
Jawlow, su'aal baa ku weydiin. Jawlow, ma maqasha, garaad?
Aan dhameeyo intaa, garaad, wey.
Inoo qaybiya hadalka, inoo qaybiya qolka.
Maya, hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Inoo qaybiya.
Hadda ninkan ina Faroole la yidhaahdo, inaad balukaada dhogor, ninkan su'aal weydiiyey. Ninkan ina Faroole la yidhaahdo, hadda wasiirka ka ah Puntland, soo ma ahayn raggii Garow xabadda ka ridiyey? Soo ma ahayn? Iska daa hadale, ninkii Garow xabadda ka ridiyey soo ma ahayn mucaaradka ugu fog ahaa?
Haa.
Maantana waa maxay?
Waa muxaafid.
Waana wasiir, soo ma?
Waana wasiir.
Eeg marka meeshan olole iyo arrimo siyaasadeed baa ku jira, wax kaloo tabashaana way ku jirtaa oo arrimo deegaan iyo dhulkaas way ku jiraan, way ku hoos jiraan. Laakiin dad muhiimadda qadiyadda aynu ka raacayna waa qadiyadda iyo jiritaanka qofka. Hadduu beeniyo, adeer, cidda doonaba ha ahaadee, in meel looga soo wada jeesto weeye.
Absolutely, ha. Wixii intaa ka soo hadha waa caadi weeye, waa normal. Shaambadda markiiba horgalka iyo Hindiga hadda joojiya. Qofka deegaanka ku sugan hanada waa kusiinaya garaad. Qofka deegaanka ku sugan ha laga joojiya shaambadan ah waa horgal iyo waa Hindi. War deegaankiiba buu ku sugan yahay, kama bixin be. Ha halada sii garaad.
Waa Galgaraad caafiyow.
Caafi waa ku keenaya. Waa kugu xijinaya garaad, ninka la yidhaahdo aan ka horreysiiyo.
Inta qolka saaranba waa salaamayaa. Niyow, mid waa midoo waxaan maqli jiray ninkan raggiisa wadan cidlaa laga helaa. Niyow Firdhiye, inaad ninka hoodada leh ee booskiisa ku habboon ee marka dadku shaqaynayeene wixii hore waxba laga bartaa, tagtadii waxba layska weydiiyaaye, raggii soo shaqeeyey marka wax layska weydiiyo, raggii shaqadooda ka soo baxay raggii kale dee lama sime. Niyo Firdhiye nin raggiisa wato oo anigu muxaafid baan ahay oo ninkaa Firdhiya waa wata 100%, laakiinse Firdhiya waxaad moodaa niyow ninka lasoo kifaaxa, ninka markay daran tahay lasoo jabhadeeya, ninka bahashu meesha ku habboon tahay dhiga, inaad inuu isagoo cidlo dhigayaa moodaa.
Ninkan Najiibi inuu xukuumadda Firdhiye gacantiisa ka baxo, waxaan u malaynayaa inay arrintaasi inuu Firdhiye gafay. Ninkan inaad argacaliya waa dhooqayste. Nin hadduu doo anytime intuu maktabad dhex fadhiisto kutub soo urursanayo, aayado qur'aana halkaa kasii daynaya. Nin hadduu doono, waxaan ku yidhi gabayo gabayo.
Gacantayga.
Abluxa mudgeli dee inaader, hadduu gacanta kaga dhacda dego, yaa kusoo qasbay inaader. Hadduu doono gabayo carabiga sii daynaya, hadduu doono iska dhooqaysanaya. Hadalka wuxuu ku bilaabay caruuruhu ninkay garanaya way gacal qaniinaan, gacandhada sidoo kale la iska gooyaa. Dee hadalkaas inaad waa dhooqaysi weeye, meel daran buu ka tuuray. Taasi waa taa. Ninkaan Najiibi nin soo shaqeeyey, dalka usoo shaqeeyey, matalaadiisi iyo wasaaradda isagoo ku fadhiyay inaad argacaliya ka soo baxay buu ahaa. Ummaddana waa garanaysaa ninkaa. Taasi waa taa. Ta kale, inaadeer, waxyaalaha gafka ah ee ceebta ah ee inagu soo eeg, dhalinyarada waxaa jira niyow iyagoo muxaafid anaadeer, haddana muxaafidnimadoodu tahay hebel waa saxane, waa malaa'ig, waa makhaldame. Inaad adigoo saxan baa waxaad ku saxan tahay inaad ninka markaa ummadda masiirkeeda iyo wanaaggeeda iyo waxqabadkeeda ka shaqeynaya inaad wanaag ku taageerto. Haddii uu khaldan yahay, wixii aad ku tuumasay waxaan ahaynoo lidda ku uu la yimaadana, inaadeer qofka adoo taageersan inaad odhan kartaa ruuxaas waa khalad. Inaadan ninka Buuhood la tegey ee gurigiisii tegey ee reerkiisii iyo qoyskiisii la jooga ee nabadeynta u jooga ee maanta midiya ka sheegaya in burush xaar la mariyo la yidhaahdo wuxuu tegey Garowe, iyo xitaa Garowe lama dhihina, waxaa la yidhi saaka ninkaas wuxuu tegey dhul Puntland. Inaadan markaa su-aasha meesha imanaysa ee hadda dadku isweydiinayaan waxay tahay ee 100-ka milyan ku kacasa Jawlow, Buuhodle ma Puntland ba? Innagu waxaynu aaminsannahay dee Buuhodle inay tahay gobolka Cayn, inay tahay waqooyi bari, halkaa tahay dastuurkeeda.